Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigood sigaar, see layahay, nala fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale. Haye, barnaamijkan wuxuu daba socdaa cashirkii xalay. Waxaan u malaynayaa inaad qolo walba calankiina la degteen, isku dardarkiyaa la joogaa. Haye, ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, hadal lama soo koobi karo ee Ilaaho afkeena waxsan ka keen, aamiin. Daryeelkaasaa idiin sheegaba lectureka idiin qaaska haddaa ka dhagaysateen, wax badan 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 oo idinka anfaca ay daryeelka caadadana ka mid tahay, laakiin arrin bilowgiisa waaye. Soo dhawaada. Horta waxaan galaynaa insha Allah masajadii caadadii carartay. Masajadaas cararaday ka bateen, badidoodana YouTube ay ka imaadeen. Maxaa laga yeelaa caado carartay? Caadooyinka daryeelka u baahan. Nambaradan hortiina yaala yaalaan iyo nambarka u qaaska ah asxaabta guud inta haysato. Qofkaanan haysan nambarkaana loosii dhexmaraa, nambaradaas ama nambarkaas nambaradaana loosii dhexmaraa. Soo dhawaada, welcome, salaan sare dhammaantiin meel kastoo adduunka joogtaan. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Caadada situationa kala daran, kala duwan ee u carartaa awgeed. So adiga la isxisaabi, gambar qaado, isxisaabi. Waxyaabahanaan ka hadli doono haddaa isku aragtay, wixii aa ka qaban karta ka qabo. Waxyaabaha qaarkood tala fara ka baxda waay, waxba kama qaban karno, waa wax amarka Ilaahay aan ku itixaamanahay. Allah noo qafiifiyo. Waxaa kamida owlaadaa dhashay oo kulul, waxaa kamida xaajigaaga oo kaa itixaanaaday oo kugu kulul, waalidkii ku dhalay ee kugu kulul, iyo adigiyoo daalay, adigoo nolosha ku daalay daalay, dadaalay dadaalay, dadaalkaagii oon muuqan. Marka dad badan oon weli gaarin cimrigii caada dhigis, nolosha qaabka ay u dhexmareen bayaa caadadii ka joojisay. Marka waxaa loo baahan yahay daryeel nafaqa leh maaha. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel dumarka ay ku nastaan, ay ka dhageystaan waaye talooyinka daryeelka caafimaadka si ay ugu kabtaan. Tala waatii Ilaahay tooda waaye, taada mar walba aday kuu tahay gaar iyo khaas. Soo xilliga ay dhegaysanaysid, Ilaahay idankiisa, anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahde, cilmiga ha laguu dhigay, cindigaaga la kaasho. Marka programkan waa daryeelka dhiiga caadada. Ogow, waa one less than 1% waa daryeelka, laysma gaarin. Dadkii dabiibka 10 sano ku dhawaad ku xirnaa waxay haystaan, Allah u barakeeye, ciidan laguma soo koobi karo. Marka haddaad programka ku cusub tahay ama aad dusha kala socoto, laysma gaarin. Weli waxaa kuu bilaaban micnaha kuu weli waxaan kuu bilaaban micnaha nolosha si khaasa usii laba fahan. Already waa fahansanaa, waa cunaa, waa cabnaa, adduunya waa cararnaa, sax, howl waa qabanaa, laakiin adiga sidaad isku roon u noqon lahayd sii laba fahanaa dhiman. Okay, so arrinkan waa ka hadli doonaa insha Allah, hortiina yaalo. Arrinkii aan soo geliyaanan insha Allah step by step uga hadli doonaa si markaas aad u samaysaan exactly same. Laakiin waxaan ka hadlaa caadadii carartay iyo ciladaha caadada joojiyo. Markay dhaqaatiirta leeyihiin ma naqaana caadadaada wax ka qaldan, waa runtood. Waayo nolosha inoo privateka wax inagu haysto ma ogo. Qalbigeenna iyo qalubteenna Ilaahay unbaa daalacanaya, kuma dhex jiraan, ma ogo. Hamigeenna ma ogo. Da-da exactly xataa aan jirno ma ogo. Qaarkeen annagaanaba ogeynba exact goorkii waa dhalatayna la dhahay, ma naqaano. Waxaan ku jirnaa category soddomeeyaanahay, afartameeyaanahay, malaha kontonkii baanba galay, saasaa u xisaabtamaynaa. Waayo ma helin fursad na loogu sheego exactly xilligaa dhalanay. Weliba dadkaana hadda qiyaasayo dhaha, habar 30 ina ahaa umaleyna, habar 40 ina ahaa umaleyna, habar 50-kiina u dhaadhacaa umaleyna ay dhahee. Dadkii kasii horreeyay waxay dhahaan abaar hebelaan dhashay, colaaddii noocaasi noocaasi baan dhashay. So yes, aqoonta waa iftiin, way fiicantaha, laakiin waa la gaari doonaa insha Allah goor lagu xisaabtamo taariikh dhalasho iyo warqadda dhalashada. So dhib ma laha, haddana waa dadaalaynaa insha Allah. Allah nala garab kala. Soo dhawaada. Soo caadooyinka waxyaabaha joojiyo ma wada aha nafaqa darro. Kelmad yara waxaa jirta gabdhaha inay xasuusiso dantooda ay tahay mar walba oo loogu soo celceliyo, lagaba daalin, Ilaahay idinkiisa insha Allah. Kelmadaas waxaa la yidhahdaa "Isku roon ma ruqato." Qofku hadduu isku roonaado, wuxuu iskugu roonaadaba waxunbaa u dhaqaaloobaa, lafihii la dhaqaaleeyaa raago. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa iyo wixii lamid ah iyo jir haween waa gacan ku ahayn. So haddii ay noqoto hayaacdo, waxaa dhici karta gabdhaha qaar iyadoon xataa wax luraba lahayn qaabkay wax u cunto inay wax ka qaldan yihiin. Inaan la haleelin nadiifi gunta gudaha, nabarkii hoos ka buko haddii korle laga dhaydhayo ma hagaagayso. Guri haddii kor laga qurxiyo gudaha laga qurxinin ma hagaagayo. Soo in gudaha layska qurxiya sax. Moralku wuxuu ka mid yahay marka la qurxinaa ama niyadda la dhisaa, qurxinta gudahay ka mid tahay. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Caadada waxyaabo badanaa cararsiiyo ama baajiyo. Waa loo dadaalaa markii la dhaho lama dhararo. Aawihe, aawihe, intaasoo waqtiyaan waday, aawihe lama dhihi karo. Waa in wax isku jiri jiro oo variety ah, isku jir in loo wado. Waa hadday qayb maqan tahay, nusqaan tahay, wixii loo waayaba ama loo haleelinba de waa nusqaan. Gaari afar lugood loogu talagalay saddex ku carara arki maysid. Maybe baaskiil waayo laba lugooda loogu talagalay iyo bike ama moto. Wixii saddex lugood loogu talagalay saddexdiisa lugood ay ku cararaan sida bajaaj oo kale. Laakiin gaari afar lugood loogu talagalay haddii lug laga bixiyo, nusqaanaa jirto, gaarigana ma dhaqaaqi karo. Dadka qaar marka saasaa ku dhacday, nusqaanaa jirto, systemkoodii uu dhaqaaqi waayo. Marka tartiib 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 soo dhawaada, masajadaan gelaynaa marka. Okay, abaayadan waxay tiri: "Habaryaray macaaney, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, dhiigga caadada ma haayo, korkaygana maanta wax ka qaldan oon u garaabayo le waxaasaa ka qaldana ma jirto. Da-duna waa 30 iyo dhakhtarkan u tagana wuxuu yiri ugxaantaadii way dhammaatay. Caadada hadda iguma dhacdee, maxaa sameeyaa?" Okay, Ilaahay baa og, laakiin hubaal gabar 30 iyo wax ah waqti dheera u hiilinayo. Okay, haddaa xataa 35 sano tahay, 20 sano afkeeda qabtaa kuu harsan, waa waqti dheer. Nabada Allah nagu gaarsiiye. Dabcan nusqaan baa jirto. Soo adiguba haddii aad wax wanaagsan isku soo kordhido oo jadwalada hadda saa u noosha aa wax badan ka bedesho, caadadaas rajo fiican ay leedahay. Laakiin haddaad adiga iska dhaadhicido, dhakhtarkii baaba yiri wax way dhammaadeen, beeraan la falan, la waraabin, la abuurin, la ilaalin lagama miro gurto. Howshaasaa ku taalo, duca dabadeed insha Allah howshaasu tafaxeeda. Good luck. Arrinka kalaan gelina. Maama waana waa ku salaamay. Salaanka bacdi, ana dhiigga caada fara kuma hayo. 10 sano oo afkeeda qabto ayaan iska joojiyay dhasha. Maalintan kasoo dhex baxayna already menopause baa tahay, ugxaantii way dhammaatay, caadada way joogsatay, mac salaamo. Okay, gabdhaha qaato birth control ama family planning waxa loo yaqaano, qaarkood da'da ay jiraan maba xisaabiyaan. Horta xanuun waaye adoon filanaynin menopause gal ya nabaraa finalaysid, xanuun badan ma leh. Qoragaa tuurta qajabtiisa lagama naxo. Haddaa isdhehaysa ilmaha kala korso oo ay da-duna ahayd da already 40+ ah, 10 sanana aa dhab isku siisay, by the time aa isticmaasho, weliba qaybtaa isticmaashayaa sii daran. Cirbadda xoogaa waa adag tahay sifaynteeda, laakiin coil oo anee leh soo siib waaye, kabacdi daryeelka daacadu noqo. Implant waa iska bixi, dadaal. Kaniini waa iska jooji, dadaal. Laakiin cirbad dhiiggay raacde, sifaynteeda way ka howl badan tahay sifaynta kale, because we need to wait all the way 10 yearskii ka soko. Marka haddaa daryeel la dhacdo, la dhacdo, la dhacdo, la dhacdo, Ilaahayna aad talada saarato, Macquul dhiiggaagiyaa sifaysay, you cleanse your blood, dhiigga waa la safeeyaa. Macquul inay jabto, ay soo hormarto howlqabadkeedii 4 sano, 5 sano. Dadka qaar ayagoo 2 sano bas ay ku duran tahay bay dabiibka bilaabaan. Siday u dadaalayaan macal xataa dhiiggii oo ka joogsaday, markay carareen u tageen, dhiig maxaa dhacay oo way joojisaa. Dadka qaar say uga joojisay bay hore ugu baxeenba, niyad jabkii, wixii iyo da'dii iyo indhahaada ku macalin huf horey u baxeen. Dadka qaar daryeel may helin, dadka qaarna daryeel ay heleen, laakiin kan ugu halisisan waa cirbad, injectionka waa okay, cirbadda lamana saari karo, wax dhiiggaagi raacay. Waa sifayn kartaa, Ilaahayna waa talada saaran kartaa, dadaalkaagana waa ku xiran tahay. Ayagu xataa waxba kama qaban karaan, there's nothing they can do, because coilka way kaa saari karaan, aneelaha implantka way kaa saari karaan, patchkay dhahaan waa iska jooji kartaa, taase kaniini waa jooji kartaa, easy. Markaa kadibna jirkaaga haddaa safayso waa kasoo noqon kartaa, laakiin cirbad oo weliba 10 years ah, fiiri, dadku kulligood xiriir ma leh, dadka dhan hoy hoy wax isdhaha ma leh. 10 sanona waa badan tahay. Saddex saddex bilood is okay, xataa hal sano, 2 sano, 3 sano is fine, ugu badnaan 5 sano, especially haddaa ilmo risk ku dhasho, naftaada halis gashay oo ilmo dambe xataa saa ku dhali doonto Ilaahay baa oge aynan easy ahayn. Laakiin adoo caadiyo caafimaad umulo hoosta ka dhalo, weli gabar yaro oo u baahan ilmo kale Allah bixiya, haddii lagu sasabo oo haddana hadalka dhan lagaaga dhigo ilmaha kale korsatid, adigana iska dhaadhicisa, gaari yar baro, iskuul aad ood wax halisa dalaq isi siiso, ama xajimaha kaa xanaajiya tiri ninkan ayaamahanba ma raba inaa u dhalo, ood xoogahaas ha u guuxdo. Ilmo la dhalo aday ku anfacaan, ilmo la korsado aday ku anfacaan, ilmaha dantaada u dhale. Ilmo nin looma dhalo, nin bini aadan naag kastaa u dhalaysa. Waxaa la yidhi nin naagtiisa ma dhimato. Maanta haddaa ilmo dhalaysid, lafahaaga u dhalay, of course waa wada dhalaysiin asa qoys, laakiin ogow adna dantaadi waaye. Maanta haddii ilmo la dhalo, yaa naa siina, yaa calool ku qaada, yaa u walaca, yaa haddii ilmuhu ciid iisi usoo bixi waayan yaa loo qalaa? Adiga. Yaa u xil saaran intay lafeeda leerta yaallaa ilmahaas inay tarbiyeysa? Adiga. Korido, jacayl hooyanimo tusto? Adiga. Aabbaha wixiisa easy wa asi waa loo dhalaa. Gabar waa weel wax lagu shubtaa layidhaha, wuu kaa dhalaa, laakiin aabbaha laha miceeyo. So maxaa samayn kartaa? Waa dadaali kartaa le. Still waxaa xisaabisaa inta kuu dhiman, dhalma dhigis inta kaaga dhiman. Okay, ha baqanin haddaad dadaalaysa, optionkaas waa kuu furan yahay. Good luck, maamo. Okay, arrinka xigo. Waxaa layga qalay, maamowaanooy, burooyinka makaanka, kadibna dhiiggii waaba joogsaday. Maxaa sameeya, habaryar? Okay, haddii amarka Ilaahay dhiigga caadada awalba oo ula booca ku taagnaa, anoo xumaaya xun i qaniina waay, annagoo nafaqa daraa, annagoo xoogaa iska distressan, menopause waxna soo hayaan, ama dhiiglaan na hayso, ama hormone imbalance na hayo, ama si un u wareersan, haddii raximka la taataabto waa laga yaabaa inuu dhiigga caadada joojiyo. Sow daryeelaa loo baahan yahay, ha baqanin, markastana da' ku xisaabtan. Okay, dhiigga caadada suspended wax la yidhaha ku dhaco, xataa haddii lagaa xanaajiyo joogsan karaa haddaa qalbi naxdo. Waxaa jirto gabar hadda ka hor igu tiri guriga nagu dheganaa madfac ku dhacay, gurigeena waxba ma noqonin. Qacdii caadaan qabay maalin labaad, maalin saddexaad ay ahayd, naxdantii aan ka naxay madficii, dhiiggii kaadi cadow isku bedelay, finish, wuu joogsaday. Okay, waxba kama soo qaadin. Bishi dambe iguma dhacaayo, bishi dambe iguma dhacaayo, bishi dambe iguma dhacaayo. Dhowr bilood markuu igu dhicin baan waxaan sameeya maaqaan. Waagaasna waa waa hore. Arrimahan hadda dhakhtarka uu meel kasta yaallo, fertility baana soo ordaya a jirta ma jirin. Siday u gabisneed gabadhii, amarka Ilaahay waxay tagtay meel oo qurbanacasa. Dadaa kula taliya dhakhtar u tag, dhakhtaraa loo taga, waa la baaray. Waxaa la yidhi ma naqaana wax kaa qaldan. Raximkii markii la baaray, hormoonkii la baaray, ma aragnaa la yidhi signalkii hormoonka caadiga ahaa ee caadada lagu helayo ma aragno. Way iska joogtay, way iska joogtay. Yurubay soo gashay. Yurub markay soo gashay xataa hore kama sii raadini. 6 sano, 7 sano iyadoo sii laacayso, dhiigga ka maqan yahay, bee meesha tagtay. Waxaa la yidhi dhiiggaaga waxba kama qaban karno, unexplained infertility aa ku haysaa la yidhi, waxba lagama qaban karo.
Marka dumarka khatar waa hadalka xataa khatarta ah. Gabadha hadda Ilaahay dhiiggeeda waa usoo celiyey, laakiin mar dambe kolley isbedeshay, cayil iska riday, calool sifaysay, nafaqo badan qaadatay, Ilaahay bariday, gym isku tuurtay, wax badan samaysay, buu dhiiggii tartiib khafiif kusoo noqday. Laakiin intay kham aheedoo dhan waa cuni kartaa le, waa cabi kartaa le, dhiiggina ma leh. Naxdinta dumarka uma roono, aflagaadada uma roono, caayada uma roono, degdegta uma roono, wax ay u baahan yihiin oo loo diido uma roono. Taas waa lagu leeyahay xaq waxay leedahay xataa oo masaruuf ah. Hadda aabbaha oo kale waxaa la yidhahdaa ama waalidka oo kale hadduu gabdho haysto uu si sinaana u siiyo daryeel, xataa garaamaad janno ay leeyihiin waalidiintaas. Jacaylka sinaan u siiyo, risiqa wixii uu heli karo masruuf, like qurxintoodii, xanaaleyntoodii, waxbarashadooda, waxba uu ka hakran waalidka. Maasha Allah, waa la ammaanay. Ninkana wuxuuba ka yahay mas-uul. Hadday ilmo dhashana naasiinay sii leedahay. Jir haween marka maxay Soomaali ku koobtay? Gacan ku hayn. Marka dadkina maxay sameynayaan? Waa lagula guursanaa, waa lagu furaa, waa lagaa nixinaa, waa lagu hanjabaa, waa lagu dhaliilaa, waa lagu caynaa, waa lagu nacaa, waa lagu ximinaa, waa lagaa maseeraa, waa lagu liidaa. Hayacda waano haddii la doono. Dumarka qaar ma dhihi karaan dalqada sanka laga marmarina. Marka daba gabadha waa caada roore, si lama taabto. Dumarka qaar waa lama taabtaan, oo weliba ay gabdhuhu sii kala caqli badan yihiin. Gabdhaha qaar iyadoo la dhibaayo, iga dhaaf kii oo qaylinaayo, no problem, it's fine, cunugiiraa ay dhibaaya iska dhahaan. Arrinkaas afka loo ka yahay, uurka kama jiro. Gabdhana uurkay waxay ka noqdaan way bislaana. Allah waxuu kuma nooliyey, Allah saanaa leegalaya, ebidkeed iloobi maysa wixii ku dhacay. Khatar waa gabdhahaas. So anyway, naxdinta qaar dhibaatay keentaa. Insha Allahu kheyr maamo, caadooyinka naxdinta way u tagtaa. Okay, topica kalaan gelaynaa insha Allah. Kadibna arrinka hortiina yaalaan gelaynaa. Waa adeegii xalay soo galaya insha Allahu kheyr. Intaan weli la degin, tartiib calankiina kula dega. Okay, ani naftirkeyga waxyaabaha isticmaasheen waa tacbadaa, siyaabo kala duwan oo u tacbadaa. Fiiri arrinka hadda hortiina yaalayaa, waxbaa fataq soo yiraahdo, fataq dhowdhowjo wanaagsan. Okay, aniga oo uur leh ayaa layla guursaday. Waa ka naxay, ilmihii xataa wuu soo hormaray. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii badbaadiyey, laakiin xoogaa howlaa ka maray. Dhiiggii umusha ma arag, kabacdi ma arag. Dhakhtarkan u tegay, wuxuu yiri way dhacdaa, haddaa naa siinaysid dhiig lama helo. Anigu dhakhtarku ma sheegin inaan yara buuqay oo layla guursaday, buuq laygu furay, xataa guurkayga baaba'ay. Marka taasoo aniga ii taalay. Dhakhtarkii wuxuu yiri naaska markaa ilmaha ka joojisid buu dhiig soo noqonaa ama aad caana yareedo. Cunugii sanadii wax la jiro ii cabaaye. Alxamdulilah, hadda waa ka joojiyey, dhowr biloodaa kasoo wareegtay, welina ma haayo dhigaado. Anoon u sheegin weli dhakhtarka arrimihiisa, dhakhtar kale cusub aan u tegay, anoo arrimahayga iyo privateka u sheegin baa hormoonka iska baaray. Ugxaantaada waa daciiftaa laygu dhahay, early menopause baaba gashay, caadada saasay u maqan tahay. Alreadyna waxaan ahay umul umul camal. Maxaa sameeyaa? Cunugayga weli wuu yaryahay. Ma dhacdaa? Yes, menopauska lagu sheegaa meel dheer maba jiraba. Wax badan oo jirka hakiyo baa menopauskaba keena. Menopauska waa hakad, daciif, hakad, isbedel. Hadday da'da kuu hilinayso, dabcan haa, gadaal waa looga noqon karaa, reverse waa la sameyn karaa. Laakiin hadday da'da kuu hilinayna, of course hore kuu jiidanaa. So way dhacdaa. Buuqa jirka soo u shaqeeyo. Caadaduba hadda waxaa la yidhahdaa hal sanaba haddaynu kugu dhicin, already waa symptomkii menopauska. Gabadhii yacyacay lahayd iyo gabadhii isdhiga lahayd. Okay, good luck habriir macaan, insha Allah qalbigana Allah kuu dejiyo. Waxaan waa calaf, gooray wax ku dhacaan ma naqaano, dhimasho iyo nololba. Qalbiga Allah kuu dejiyo insha Allahu khayr. Haye, cadowgaaga ha u jabin. Okay, xalay markuu adeega soo galayo waa idinka iloobay inaan idin dhaho dhalooyinka hala dhaqo. Okay, dhalooyinka hala dhaqo inaan idin dhaho waa idinka iloobay. So dabcan waa qiyaasi kartiin aan umaleynaa. Fadlan dhalooyinka iska dhaqa. Okay, maxaa la sameyn doonaa marka?
Saa idiin sheegaba, waxaa idin dhahay kululeeya, kuleylay ku fiicantahay, kadibna ha qabowda, kadibna isticmaala. Waa isticmaali kartaa. Dadka qaar waxaa arkaya dhahayo maalmo ma dhigaa meel. Of course, saliidaha qaarkood ama dhirta qaar ama nafaqooyinka qaar infuser laga dhigaa, kabacdiyaa la isticmaalaa. Waa samayn kartaa, straight awayna waa isticmaali kartaa, insha Allah. Saa rabtidba u kululay, digsi ku kululay, madiibad tii aan ka hadlayo kale ku kululay, waxaa rabtid ku kululay. So it needs to be hot. Kabacdi markuu qaboobo, and you carry on, insha Allah. Waxaa arkaya reer Dabiib dhahaayo ma la kala kululeynaa saliidda? May, tartiiba waxaa loogu darayaa qiyaas qiyaas. Marka waa aniga idin dhahay sida aa u tabcanaysiin adikay idin jirtaa. Ka samee all the way liter, ka samee nus liter, ka samee half a liter, 200 ml, intaa rabtiin ka samee, laakiin make sure inaad hagaajisid howshaas, kabacdina aad u fiirsata xataa isbedelka jirkaaga. Marka clipyada idiinsoo raacayo oo for exampleka cashirka fiiri, dabcan waxaa la daba socdo waa dhalaalkaas iyo caafimaad ahaan sirta ku jirto. Ila share garee. Caawa waxaan ku arkaya dad dhahayo kulli inaan wada isticmaalo muhiimiya. Dabcan haa, waa ujeediinaan umalaynaa ama waa dhagaysateen muhiimadeeda. Haa, colorka waa isbedelaa, kulligoodna inaa heshid waa muhiim. Haddaa qayb kamida already haysatid, then is fine, qaybta kaa dhiman lee qaado, insha Allah. Waana aragteenaan umalaynaa all the way South Africa Amazonkooda, Europe wuxuu ka baryaaya male. So ila garaya, insha Allah. Enjoy, soo dhawaada. Su-aasha kale oon raba inaan ka jawaabo waa ilaa intee la wadaa. Dabcan waxaa wadaysaa inta adiga aa maqsuud ka tahay iyo saa ka dhagaysateen lectureka aa ka dhagaysateen, inta owlaadka qaadaysa. Uur haddaa qaadid lama taabto. So intaadan uur qaadin, dabcan yes, dabcan waa wadaysaa, insha Allah. Xilliga kale saa ka dhagaysateenba lectureka waa xilliga aad tahay ovulationka ama ovulate gareynaysid ama ugxaameynaysid. Xilligaasna lama taabto, sababta oo ah haddaa baby isku diyaarinaysid, Ilaahay baa bixiye, laga yaabe you gonna conceive this month, inaa uur qaadid. So xilligaasna lama taabto. Haddii aad tacbato hal qayb ka badan, wixii aa u isticmaalaysa adaa yaqaano. Okay, waa aniga idin dhahay ilaa iyo xataa waa u qaadi kartiin shaqada, laakiin howsha ugu badan oo loo sameynayo waa inay wixii wasaqo ku jiro liningka makaanka ay soo dhaafaan. So continuously inaad qolka hurdada dhigataana waa muhiim. Meelo kale haddii la dhuudhuujinayana, dabcan is beautiful. So sir haweenah mahaan, meel fiican idii taalo. Qofaa inta fikiro wuxuu yiri sir haween lama salgaari karo. Okay, sir haween lama salgaari karo. Waxaa jira gabdho badan, maasha Allah, Allah barakeeyo, reer Dabiiba ee dhaqaatiirta ka yaabsaday, waayo waa gabdho lagu soo buriyey ama lala soo bursaday yodan timekaagii caadaynta qadkay ka baxday. Marka dhakhtarka hadduunan ogeyn inaad isla tacaali doontid, kelmadaas oo ku leeyahay with kalsooni, laakiin haddaa intaa isla tacaashid, aad daryeel fiican heshid, waa taqaaniinaa malaynaa tan inaa idin dhahay keligeed isticmaala marka hore, sababta oo ah iyada waana yar tahay, waana ila garo. Okay, waxaan raadinayaa qaadadan. Marka dhaqaatiir badanoo waxaa jirto xataa waddan kale loo aaday oo gabdhahu ku dhaheen, lagu dhahay gabdhaha timekaagii caadaynta, bismillah, way dhammaatay. Okay, caado iyo afaaraheeda ka samiraa lagu yiri, sababta oo ah jirkaaga waxaa la arkay ama jirka gabadha waxaa la arkay in uunan iska soo saari karin qashinka. Okay, wax badan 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 waa la arkay, qofkan wuu fogaaday. Xataa hormoonka ragga markuu isdardaro waxaa la yidhahdaa niyaho hormoonkaaga waa fogaaday. Qofka niyaduu kasii jabaya, qofkii oon weli dadaalin, qofkii oon hadda nafaqaysan, qofkii oonan muddo jirkiis safaynin ila garo. Okay, wixiina waa wax u baahan biil. Shay kasta aniga haddaana soo gedi lahayn kolay qaadadana ku tahay gurigayga ma u imaadeen. Soo saasoo ogaada, daryeelka caadada wuxuu u baahan yahay nafaqayn iyo in lurka laga dhaafo, simply lurka laga dhaafo iyo in daryeelka la tacbado. Waa aragteen qaarkiin moodana sanada idinku qaadataa inaad dastuurka dhan ama jadwalka dhan Ama lifestyleka inaa bedeshaan. Soo qof walba qofka kale intuu micnaha ka fahmo, iskaga roonaado, Ilaahay talada ka saarto, nafaqaysto, ayuu kasoo rogaal celiyaa Ilaahay idankiisa. Soo waa fahnaa umalaynaa arrinkan, waana aniga idiin sheego idin dhahay, hadba saad continuously u isticmaasho ayay ku xiran tahay, laakiin keligeed ma nuuxin karto howlo isdardare. Okay, menopauska waa dhib badan yahay markii gadaal looga noqonayo, waayo halka aad taallaba waxbaa ku dhigay, halka uu kugu helay distress, infection, nafaqa daro, cillado moralka ku dhacay, lafadaal, difaaca jirkoo kaa wiiqay, da'dioo socoto, waxbaa isku kaa qabtay. Marka waa in lagaa celceliyo, sooma? Marka soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha muhiimka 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 ah fadlan hura. Topic-ga kaloon galayna waxay tahay daryeel aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa loo baahan yahay marka la korinayo ugxaanta. Okay, topic-gan qof walbo insha Allah calankaaga ula deg. Kanna sidoo kale daryeelka idinla socdo inta listiga aa haysatid, from Canada haddaa tahay, USA haddaa tahay, UK haddaa tahay, Jarmalka haddaa tahay, waddankaa kasoo gashay, Sweden haddaa tahay, tartiib calankaaga u raac, uruurso, qolkaaga geyso, kabacdina waa kaa ku dhaqaaq. Kan waa wax naga caawina insha Allah soo socda the next program, ugxaanta iyo dhaladhalada. Beautiful, beautiful, beautiful. Allah idinla garab galo insha Allah, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Good luck. Haddii dhiigga caadada tartiib u soo noqdo, ogow dabiiciyaa ku keentay, dadaal iyo duco kubukubeyn ah u sabartay, wixii qarash kaa galay, wixii waqti kaa galay, wixii howlqabad kaa galay, niyadood wanaajisatay, Ilaahoo talada saaratay, wadadaasaa u martay. Hadduu dhiigga isi saxo, weliba si wasaq bixin usoo baxo, kabacdi dhaladhala bilaabo, signalka ugxaanta wejiga boobooda aragtid, never ever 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 weligaa gadaal ha u noqonin. Haddaa u noqotona waxaa ka hesha waxbaa iga siinin. Never gadaal ha u noqonin. Isku roon ma noqoto, way sii socotaa isku roon. Keep going wax la yiraahdo samaysaa naxdin. Weliba gabdhaha qaarkood waxay dhahaan dhakhtarka wuu iisoo dayriyey, dhakhtarka maamay waa isoo bursaday, rajo beelow iyo cabiray. Qaarkood gabdhaha waxaa lagu dhahaa dhinac ugxaanta waa ka dhamaatay, dhinacna qafiifay ka tahay. I mean, you feel like xageen taaganahay camal, maxaa ii dambeeyey camal, like cid kalood u cabatana male, waa jirkaagii iyo waxqabadkiisii. Marka markaa u roonaato oo baari isku noqoto oo farxaan isku noqoto oo Ilaahay talada saarato oo ducaysato oo is alla soo socdo kuu imaado oo si wacan kaaga imaado oo haddana continuously soo celiyo routine oo aad ku tashanaysa bil walbe. Uur qaadista de amarka Ilaahayba waayo, halkaasay taalaaye. Laakiin howlqabadkii hormoonkaaga oo wacan markuu soo noqdo, inaad u noqotaa shalay waddadaas wixii ku baday, inaad ardaadaa u xil saaran ayay dhib cagahaaga laguma raadsado. Soo dhawaada, welcome. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha fartiimaha inta reebeen haddana aan weli u jawaabin, ogaada daqiiqad walba dadaa qadka soo galaayo. Qofkii soo galana Ilaahay idinkiisa qof kaloo hoos usii riixaa, soo kuma arki karee. Soo noqnoqo maame, intaa iska arkeyna insha Allah. Barnaamijka privateka haddaa u baahan tahana, ballanaan rabaa inaa ila shaqaysaan rabaa, ciladaas ciladaasaa jirto, magaceyga intaas waaye, magaceyga saas waaye, wadankaasaa joogaa, da'deeda intaas waa idheh. Reer dabiib haddaa tahayna insha Allah adeegana la deg, bilow, ha isugin xilliga ishaleelnane gambarkaaga soo jeedada meesha markaas aday kugu xiran tahay. Yaa afkaaga ku ceelin waa barnaamijka Total Support. Haye, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Gabar walba waxay raadinayso, ay dabiibayso, ay daryeelka u raadinayso, Allah u sahlo, aamiin. Inaad isbedesho ood wax qabsato ood xal raadidana in adeere adaa u xil saaran insha Allah. Anu kolley nafaqada markaan ku baro waa idii kala baxaa. Birth controlka dhibka keenana, dhibkuu keenana waa kala duduwan yihiin dadka isticmaalay waa. Marka maxaa la isticmaalay, qaybta isticmaasha waa inaad sheegtaa, intaa isticmaalaysa waa inaad sheegtaa. Soo hadhow markaa iska sifeynaysid xataa ama jirkaaga aad ka nadiifinaysid, Allah kula garab gale, waa dareemi kartaa isbedelada. Inta badan isma dhaamaan. Dadaa waxay dhahaan maamooy kee jirka uu ciyow ka dhammaadaa. Kolley cirbadaa u daran, laakiin kulligood waxay ku reebaan raaday ku reebaan jirka. Okay, kulligood, waayo beerku waa uruuriye. Wax allaala wixii hormoonkaaga duqeeyena Halkaasaa ururinaysa. Marka waa inaa adiga dhan isnadiifisaa. Niyad sami, duco dabadeed, insha Allahu kheyr. Salaamu calaykum.